Meydadka tahriibayaal ay ku jiraan Soomaaliya ayaa waxaa laga helay xadka dheer ee u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Giriiga, kuwaasoo tiradooda guud lagu sheegay 19 meydad ah, sida ay warisay warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga. Sida la xaqiijiyay, meydadka muhaajiriinta la helay laba ka mid ah, kuwaasoo ka mid ah tahriibayaal badan oo ku dhintay qabow daran oo ka dhacay halkaasi. Afar qof oo kale ayaa laga shakisaya inay Soomaali yihiin ayaa sidoo kale la baadhaya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed laga codsaday inay gacan ka geystaan aqoonsiga meydadkaasi. Labada dal ee deriska Turkiga iyo Giriiga ayaa midba mid kale ku eedeynaya musiibadaasi oo noqotay mid aad loo hadalhayay islamarkaana xanuun badan dhalisay. Turkiga ayaa saraakiisha xadka Giriiga waxay ku eedeeyeen in kooxdaasi ay xoog dib ugu soo celisay xadka, sidaasna ay ku timid dhimashada. Ninkiisa Giriiga ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, wuxuuna eedda dhabarka u saaray xukuumadda Ankara oo shaacisay in ayadu ka dambeysay mashaqadaasi. Tahriibyaal fara badan oo ay Soomaali ku jiraan ayaa inta badan ku safra xadka labada dal, iyagoo siimanaya wadamada kale ee reer Yurub.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.